Adinka ayaa nagu beenin doona ama adinka ayaa nagu rumayn doona. Warkaan horaan idinkugu sheegnay, cajaladdeena way duuban tahay. Beenlowna waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waay, madaxweynaha Soomaaliya sidii ma arkaysa macnihii ishbaraaq shuulaha ardada dhigata oo kale, macnihii luuqadda ma arkaysa qaxootiga luuqadda loo dhigo iskuulka ay fadhiistaan oo kale, isagoo fadhiya kan ma yahay? Maxaa u dhiman? Kartofal in loo keeno bes, macnihii baradhadii Jarmalka iyo Yurubtan dadka ay ku soo dhoweyn jireen keliya in fara inuu dhigtaa u dhiman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibow Xasanow, faraha dhigo, dhigo faraha, waa joogtaay. Ha hey, faraha dhigo. Reer Yurub magacay u bixiyeen already markii meelahan uu ka soo muuqday. Maxay dheheen ma taqaanaa? Xasan Qasaayay dheheen. Soomaalida Yurub way dhib badan tahay iyadan. Waxay dheheen Xasan Qasaaye. Hadda ma fahmaysa? Waa kan Ishbaraaq Shuulu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qasaaye. Soomaalidii already magacay ula baxeen madaxweyneheenna. Ha hey, waayahay, waxaan u geli doonaa casharkeena caadiga ah. Horta gudahan ka soo dhammaanaynaa, markaas kadib bannaankaan u imaan doonaa. Sheega dee haddaan dhammaystiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Doctor Dhay, oo ma arkayse macnihii Dooxa safar u aaday doraad, soo idinma dhihin nimankan waxay ku kulmi doonaan, ma arkayse, Qaahira ayay ku kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga ku maqan iyo ma arkayse macnihii Madaale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo Xayn, kadibna Afghanistan bay u dhuuman doonaan, soo kuma dhihin? Sheega dee. Waayahay, ra-iisul wasaaraha labaad Qaahira ma tegey mise ma tegin? Saacadihii ugu dambeeyey adinkaa nagu beeninaya ama ma arkayse macnihii adinkaa noo xaqiijinaya. Sheega dee ayaan ku jirnaa, waxaana waa itusoo itaabsii. Isla casharada annagoo ku jirna, magaalada Qaahira waa saldhig hadda aan kula hadlayo. Shirar isdaba jooga ayaa ka dhici doona sanadkan dabayaaqadiisi ilaa iyo sanadkan uu ka dhammaanayo. Kooxda Damuljadiid Qaahira shirar isdaba joog ah ayay ku qabsan doonaan. Qaahira waa taliska xukuumadda Damuljadiid, rumayso ama ha rumaysanin. Meeshaasna waxaa fadhiya ambaashatoorka weyn ee Al Islaax loo yaqaano, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo isagu ah Cabsiye Cayr Habargidir oo waxaanoo dhan ka dambeeya. Shirka ugu horreeya hadda ay Qaahira u fadhiyaan, hadda aan kula hadlayo, ay ururayaan oo haddaba loo fadhiyo, waxay ka wada hadlayaan sidii ciidankii ugu horreeyey, ma arkayse, Soomaaliya loo geyn lahaa oo Masaari ah. Ciidamadu dalladda AMISOM ama ATMIS ama UNSOM kuma imaan doonaan. Waxay dalka ku soo geli rabaan sidii Turkida ay ku soo gashay waddanka Soomaaliya. Soomaaliyay, dhagaa fur, waxbaan kuu sheega aniga. Turkida markay noo imaanaysay sidee ku timaaday? Raadi adigu sida ay ku timaaday. Qaabkaasaa lagu soo wadaa, ma arkaysa, ciidamada Masaarida ah. Ciidamada ugu horreysa hadda macnihii la keenaayo waa 4000 oo askari. Awal 10,000 bay ahayd magaca UNOSOM in lagu keeno, laakiin wixii way fashilmeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council has refused, waa uu diiday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma arkayse Xasan, marka macnihii ciidan calooshood u shaqaystayaal ahaan loo keenayo ka'annama Damuljadiid ayaa la soo wadaa. 4000 ee askari ee ugu horreeya meesha la dejinayaan hadda kuusii sheegaa. Hadhowdii marka ay soo baxdo xaqiiqada, indhaha intaa kala qaado, walaaha oynin. Laakiin hadda beenaa sheegaysa, haddaa soo dhihin. Haddaad taqaanaan dalka mar hore ay ugu dambeysay, laakiin warkaan kula wadaaga warsidoon. Hiil weyne meelay dhahaan hadday jirto soo raadiya. Xero ka mid a xeryaha ciidamada Soomaaliya, Hiil Weyne loo yaqaano, ma jirtaa mise ma jirto? Xeradaasi waa la dejin doonaa ciidankaasi 4000 ee ugu horreysa ee lasoo wado Masaarida ah. Hadday u fadhiyaan. Meel la yidhahdo Kabahirig ama Kabahereg, xaggee ku taallaa Kabahirig meel ay dhahaan? Waa loo soo wadaa ciidankaasi. Meel la yidhahdo Jasiira Oo iyadana ku taalla, ma arkaysa, macnihii Muqdisho iyo agaarkeeda, iyadana waa loo soo wadaa. Meesha afraad waa meel la yidhahda Carbiska, iyadana waa loo soo wadaa. Afartaasi meelood ayaa la rabaa in la dejiyo. Marka iisoo sheeg Hiil Weyne meesha ay ku taallo haddaad taqaanid. Iisoo sheeg Kabahirig meesha ay ku taallo. Iisoo sheeg Jasiira meesha ay ku taallo. Iisoo sheeg Carbiska meesha ay ku taallo. Afartaasi meelood baa imaanaya. Ciidamada imaanaya iyo Masaarida imaanaysa waxay ku imaan doonaan sidii Turkida ay dalka kusoo gashay aan ku dhahay. Okay, maxay u imaanayaan? Waxay u imaanayaan kow, inay tababaro siiyaan ciidamada dowladda Damuljadiid ay urursadaan ama ay urursadeen. Maxay barayaan? Sancada, xagaltoosinta ee ma arkaysa macnihii sida difaaca cirka, macnihii ciidamadu cirka ay uga dagaalamaan, diyaaradaha loola dagaalamo, isgaarsiinta iyo efentariga oo loo yaqaano lugta ayay barayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisi marnamo kuma dhisna nidaam nabadeed, kuma dhisna wadar ogol, kuma dhisna, khasab iyo juujuub waaye. Meesha ay kasoo shidaal qaadanayaan ayaad fahmi karaysaa. Taasaana caddaynaysaa dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay in ay aragti dheer yihiin. Dadaa waxay u haysteen inay doqomo yihiin. Maalintii Xudur ay ka bannaan baxeen oo ay lahaayeen annaga Masaari nooma imaanayso, guddoomiye Tool iyo dadkaasi dad wax fahmay ahaayeen. Haddii Masaari la keensanayana guryihiina geysta, annaga dhulkeena ha keenina. Masaari 98-dii hubkii laga soo qaaday baa hubkeedana lagu dilay, dadkii hubkooda lagu laayay, Salbalaar ay nagu gumaaday ayaa lafahooda bannaanka jooga hadda. Marka waad ogaatay, marka Digil Miriflaha way aragti dheeraayeen. Meesha marka loo soo wadaa dhulka Digil Miriflaha wuu ku jira hadda ogow. 4000 marka la keeno waxaa daba jooga kumanaan kale oo lagu soo qufaya dalka. Meesha ugu dambaysaana waxaa weeye lixda gobol oo dhan Masaarida in la dejiyo iyo gobol loo yaqaano Hiiraan. Intaasaa loo wadaa hadda. Xagga Saylac iyo dhulkaasi Imaaraadka ayaa kala dhex galay arrinta webiga Niil. Casharka shalaan ku siinayay iyaga iyo Abi. Wax kaleaan ogeyn aan kuu sheegayaa. Qaahira waxaa laga furayaa bangiyo oo waxaa ka furanaya Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta iyo dadka uu rabo inuu laaluusho oo ku soo biiraya kooxdiisii dal iyo dibad meeshay joogaanba, meesha laaluushka looga diri doono waxay noqonaysaa Qaahira. Waa saldhigga ugu weyn. Xukuumaddanna xukuumad Qaahiro hoos tagtay noqonaysaa oo macnihii gadaal ka maamusha. Haddii xukuumadihii lasoo dhaafay Addis Ababa iyo Kenya ay gadaal ka maamuli jireen, bangiyada laga furaayo Qaahira waxaa weeye waa heer sare iyo heer goboleed. Heer sare haddaan ku dhaho internationally iyo heer goboleed, adigu fahan. Gobol haddee Soomaaliya ad u fahmaysaa keliya maya. Macnihii bangiga marka la furaayo, macnihii mid waddanka Masar iyo waddamadan Africa third ku eg iyo mid international ah oo ma arkaysa bangiyada caalamiga ku xiran, bangiyo noocaasa meesha laga furaaya. Qof kasta oo siyaasi sare oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii toos ugu biira siyaasiyan, aniga waxaan kula wadaagay Xasan xitaa macnihii siyaasiyiinta qurba joogta ayuu buuq ku furi rabaa. Qofkii isaga isu dhiibaa koontadaasoo ku biiri, qofkii ma arkayse kalena fawduu kusii furi. Saasaan ku dhahay, dabagal baa la isku samaynaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago meesha ma arkayse macnihii bangiyada isku xiran macnihii laga.